ظلم الهموم إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم. وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم. هرعت إلى رب هذا الوجود.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها وإياكم. أيها الإخوة والأخوات، كلمة caawa إن شاء الله تعالى naftayda iyo tiinaba aan إن شاء الله isxasuusinayno waa kelimada horey oo u iclaamiyeen culummada oo ah amraadda ama jirooyinka ku dhaca qofka bini aadamka ah oo muslimka ah qalbigiisa iyo waxa lagu daaweyn lahaa amraaddaas ama cudurrada lagu daaweyn lahaa. Amraadda aanu tilmaamayno oo ku dhaca quluubta kama wadno amraadda badaniga ah oo qofka ku dhaca, laakiin waxaan ka wadnaa amraadda qofka mu'minka ah ku dhacaysa qalbigiisa oo ku reebaysa ta'hiir ku keenaya in diintii iyo xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka leexiyo. Amraadda labay u qaybsamaan: amraad badanka ku dhacdo oo jidhkoo dhan ku dhaco, dee amraadan aad taqaanaan ah, iyo amraad ku dhacda qalbiga qofka bini aadamka ama muuminka ku dhacda, sababtana in qofkaasi Ilaahay dariiqiisii iyo xaqiisii uu ka leexdo, ilaa laga yaabo maradkaasi ama jiradaasi inayba gaarsiiso inuu gaalnimo ku dhaco, nacuudu billahi min dalika. Qalbigu walaalayaal waxa uu u qaybsamaa sida nusuusta Qur'aanka ku sugan saddex qaybood. Qalbi dhintay oo meyd ah waa qalbiga gaalada iyo mushrikiinta, iyo qalbi jiran oo nifaaq iyo marad uu ku dhacay, iyo qalbi saliim ah oo saafi ah oo saxiix ah oo ka nabadgalay xumaan oo dhan ka nabadgalay. Qofka asagoo ah qof mu'min ah ayaa laga yaabaa in qalbigiisa ay ku dhacdo ama quluubta dadka mu'miniinta qaarkood ay ku dhacaan jirooyin, laakiin aysan dareemin jirada ayada ah, sida qofka marka badankiisa xanuun ka mid ah xanuunada caadiga ugu dhaco u dareemo kale uusan u dareemin. Maca daalika dad badan oo gaajaysan, macnaha xanuunsan, ayaanan is ogeyn inay xanuunsan yihiin, waana kuwaad aragtaan oo in badan dariiqyada taagan oo ka leexday dariiqa Alla subxaanahu wa tacaala. Kownuhum ay muslimiin yihiin oo magac muslimiin ay wataan, haddana laakiin jiran, laakiin ismoodaya inay caafimaad qabaan oon dhakhtar u tegaynin ama sida ay ku daaweyn lahayn qalbigooda aanan maaragtay waxaa weeyaan ka shaqaynaynin. Laa shaka ayuha alikhwa waalakhawaat, qalbiga jirka bini aadamka xubin ka mid ah oo ku jirta weeye, waana xubinta ugu muhiimsan, Ilaahayna uu ka doortay bini aadamka jirkiisa xubinta ayada ah. Maca daalika ayaa culummada waxay ka alifeen kutub ka hadlaysa keliya qalbiga iyo muhiimadda uu leeyahay. Waa maxalka iyo booska uu dego iimaanka uu dego weeye, wakadaalika cagsi waa maxalka iyo booska uu dego kufriga uu dego weeye, waa maxalka iyo booska uu dego hanuunka iyo hidaayada ay degto weeye. Cagsi daalika waa meesha baadida iyo dalaalka uu dego weeye.
Waa meesha uu dego maxalka qalbiga xubbiga Ilaahay iyo xubbiga rasuulka iyo xubbiga diinta. Wakadaalika waa meesha uu dego weeye nacaybka diinta iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa, meesha uu dego weeye. Meesha marka ama xubinkaa yarka ah waa meesha jirka bini aadamka ugu muhiimsan xubnihiisa. Laba unbay mid noqotaa: in iimaan iyo khayr iyo wanaag uu dego iyo in uu dego nifaaq iyo gaalnimo ay degto, nacuudu billaahi min daalika. Amaa in ayadoo mu'min uu yahay oo wanaag iyo xoogaa iimaan uu ku jira, haddana iimaankaasi uu cudur iyo xanuunno uu wato oo markaa qofkii qalbigiisi uu yahay qalbi jiran. Muhiimadda uu leeyahay qalbiga, ayuha alikhwa walakhawaat, waxaa laga fahmayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jirka bini aadamka waxa uu ka doortay meesha ayada ah. Qofka meesha uu ku qiimaynaya Alla subxaanahu wa tacaala ama insaanka Ilaahay uu ku qiimaynaya waa xubintaa yarta ah weeye, waa qalbigaas weeye. Maca daalika ayaa Alla subxaanahu wa tacaala qofka inuu liibaano iyo inuu faa'iiso oo qofka uu baramooso waxay ku xidhan tahay hadba qalbigiisa waxa uu yahay bay ku xidhan tahay. Inuu najaxa qofka qalbigiisay ku xidhan tahay. Inuu qofka uusan najixin oo uu ku fashilmo nolosha adduunyada, cadaab iyo qiyaamaha Allana subxaanahu wa tacaala uu kala kulmo dhibaatana, waxay ku xidhan tahay qalbigiisay ku xidhan tahay. Waa marka masale muhiima oo la rabo qofka muslimka ah inuu qalbigiisa aad uga taxadiro, qalbigiisa qofka uu ka warqabo uu ilaaliyo weeye. Waa xubinta qofka bini aadamka ah maalinta Ilaahay lala kulmayo, Ilaahay uu dadka ka eegayo oo Ilaahay dadka ku kala saarayo. Hadday noqoto xubin wanaagsanna, qofkaasi wanaag iyo khayr buu la kulmayaa. Hadday noqoto xubin xun ah oo jiran oo cilal qabtana, qofkaasi halaag iyo wuxuu la kulmaya care Alla subxaanahu wa tacaala. Waa xubinta maalinta yowma alqiyaama anfacaysa qofka insaanka ah, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin ayaa Ilaahay la hortegi doonaa subxaanahu wa tacaala. Maalintaasi qofka waxa anfacayo wax u tarayo hanti ma aha, wax kale ma aha, waa qalbigaas saliimka ah oo nabadgalay oo ka nabadgalay cudurrada qalbiga ku dhacoonu tilmaami doono, ayuha alikhwa walakhawaat. Muhiimadda qalbiga, walaalayaal, iyo inay tahay maxal Ilaahay uu doortay waxaa laga garanayaa nusuusta Qur'aanka iyo axaadiista Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Imaamu Muslim wuxuu soo saaray xadiid Abi Hureyre nebiga uu ka warinayay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, oo uu leeyahay Abu Hureyre: qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha tacaala laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Rasuulka waxa uu yidhi buu yidhi: ina Allaha tacaala, Allihii sarreeyey, laa yanduru, ma eegayo, ma fiirinayo, qiimo ooguma fadhiyo, ilaa suwarikum, qaabdhismeedka jidhkiinna, sidaad u kala eg tihiin, caddaantiinna, madowgiinna, cayilkiinna, caatadiinna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma eegayo. Wakadaalika Ilaahay ma eegayo maalkiinna iyo amwaashiinna, Ilaahay ma eegayo, oo ictibaar ma lahaa qofka hantida iyo faraha badan iyo qofka faqiirka ah, wax farqi ay leeyihiin ma laha. Waxay ku kala gedisan yihiin hadba sida Ilaahay ugu kala dhow yihiin subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha tacaala laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum. Ilaahay ma eegayo sawiradiinna iyo qaababkiinna, mana eegayo hantidiinna iyo maalkiinna. Waxa lagu kala hormarana ma aha hanti iyo maal iyo qurux iyo jir ma aha. Walaakin yanduru ilaa quluubikum, laakiin Ilaahay wuxuu eegayaa quluubtiinna iyo waxa ku jiruu eegayaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, iyo wa acmaalikum, waxa aad shaqaysaan. Qofkana waxa uu shaqaynayo waxa asal u ah qalbigiisa waxa ku jiro. Hadduu yahay qofka qalbigiisa qalbi saliim ah oo ka nabadgalay shuhbaad iyo shahwo, ka nabadgalay cilalka iyo xanuunada ku dhaca qalbiga bini aadamka ka nabadgalay, jawaarixdiisa qofkaasi waxaa ka soo baxayo wax Ilaahay raalogeliye subxaanahu wa tacaala. Qalbiga marka, walaalayaal, bini aadamka muhiimad weyn buu leeyahay. In laga taxadiro oo qofka uu ilaaliyo qalbigiisa waa shay aad muhiim u ah weeye. Waxa uu tilmaamayaa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, asagoo sheegayo ama na tusaalaynayo qalbigaas hadduu wanaagsanaado in qofka uu wanaagsanaanayo mustaqbalkiisa iyo noloshiisa iyo Alla ku-xirnaanshihiisa. Haddii qalbiga uu fasaadana qofkaasi uu noqonayo qof fasaadsan. Ayaa waxa uu leeyahay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, xadiis nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu ka warinaya Nucmaan ibnu Bashiir, saxaabiga jaliilka ood wataqaaneen, ayaa waxa uu leeyahay nebigaa wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: alaa wa ina fi ljasadi mudqa. War hoy dad yahu baraarugee, jirka bini aadamka waxaa ku sugnaaday cad yar oo hilib ah, cad yar oo hilib ah. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa, Idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, hadday xubintaas iyo cadkaas hagaagsanaato oy wanaagsanaato, jirka intiisa kale dhan wuu wanaagsanaanayaa. Xubnaha iyo jawaarixda qofka bini aadamka waxay noqonayaan xubno u camal falo, u shaqeeyo wax Ilaahay raalligeliya subxaanahu wa tacaala. Qofkan aad arkaysaanoo xumaanta iyo dhibaatada samaynayo qalbiguu ka jiran yahay, maca daalika waxaa ka soo baxaya jirkiisa ama ka soo baxayo jawaarixdiisa wax Ilaahay aan raalligelinin subxaanahu wa tacaala. Haddii laakiin uu yahay qalbi saliima qofkaa qalbigiisa oo qalbi ka nabadgalay cudurrada aanu tilmaami doonno, ayuha alikhwa walakhawaat, waxaa ka soo baxaya qofkaasi wax wanaagsan oo Ilaahay raaligeliya subxaanahu wa tacaala. Alaa hoy dad yahow baraaruge, wa ina fi ljasadi, jasadka bini aadamka ama jirka bini aadamka waxaa ku sugnaaday mudqa, cad yar oo hilib ah. Mudqada luqada carabiga waxaa la yihahdaa cad yar oo hilib oo la calaajin kara weeye, soo ma aragtid? Idaa salaxat, hadday wanaagsanaato, salaxa aljasadu kulluh, jirka oo dhan baa wanaagsanaanayo. Indhihii ma eegayaan ilaa wax Ilaahay raalli ka yahay maogiye subxaanahu wa tacaala. Gacmihii looma fidinayo ilaa wax Ilaahay raalli ka yahay maogiye subxaanahu wa tacaala. Lugihii uma soconayaan ilaa wax Ilaahay raalligeliya maogiye subxaanahu wa tacaala. Jawaarixda qofka oo dhan waxaa ka soo baxayo wax Ilaahay raalligeliyey subxaanahu wa tacaala. Laakiin nabiga wuxuu tilmaamayaa waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, hadday xubintaasi ama mudqadaasi ay fasaado oy xanuunsato oy jirato oy hallowdo, fasada aljasadu kulluh, dhammaan jirka oo dhan waa fasaadiyaa buu yidhi nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa maxay xubintaasi? Waa xaggee? Wuxuu leeyahy nabiga alaa wahiya alqalb, alaa wahiya alqalb, alaa wahiya alqalb. Xubinta ayada ah waa qalbiga weeye, waa maxalka iyo booska uu dego iimaanka weeye, waa booska uu dego weeye alla ka baqa, waa meeshuu Ilaahay eegayo weeye, waa meeshuu Ilaahay fiirinayo weeye, waa meeshuu Ilaahay ku qiimeynayo qofka bini aadamka oo mu'minka ah weeye. Xubintaa marka walaalayaal waxay mudan tahay inaan ka taxadirno, waxay mudan tahay inaan ilaalinno, waxay mudan tahay sida marka aan xanuunsanno dhakhtarka aan ugu ordayno inaan itaan fitishno, aan ogaanno xanuunadeeda iyo waxa ku dhaco jirrooyin ah, dabadeedna aan u degdegno waxa lagu daaweeyo. Nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi asagoo tilmaamaya, ayuha alikhwa walakhawaat, qalbiga bini aadamka sidiisaba haddaan la ilaalinin oon la dhowrin in uu gadgadoomayo, uu gadgadoon badan yahay, xanuunkiisa inuu xanuumo asiiba ay badan tahay, ayaa nabigeena wuxuu ka bixiyey dhowr xadiid miisaallo cajiib ah oo ku baraarujinaya qofka mu'minka inuu ilaaliyo xubinta ayada. Waxa uu tilmaamayaa nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi oo uu leeyahay qalbiga bini aadamka ahaa ka taxadira, maxaa yeelay qalbiga bini aadamka waxa uu la mid yahay sida warqad ama caleen laga soo lalaadiyey meel bannaan laga soo lalaadiyey oo dabayshu ay ku dhacayso labada dhinac kaga dhacayso oo marba dhinac u gadinayso. Waxa uu leeyahy nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ina hada alqalb, qalbigan bini aadamka, ka riishatin, waxa weeyaan sida warqad ama caleen oo kale, bifalaatin min alardi, meel arlada oo bannaan ah la dhigay ama laga soo lalaadiyey, yuqiimuha ariixu dahran libatan, ay dabayshu markaasi u gedinayso hadba maaragtay dhinac u gedinayso, calool iyo maaragtay waxaa weeyaan badankeeda marna maaragtay daahirkeeda ay saa u gedinaysa weeye. Bal sumiya qalbi, qalbi waxaa loogu magacaabay bikasrati taqalubihi, gadgadoonkiisa badnaantiisa iyo sida uu mar walba isu bedelo iyo siduu isu gediyo ayaa loogu tilmaamay qalbi loogu tilmaamay. Haddaad qofka bini aadamka uu isu fiirsado waxaad arkaysaa arrin baa kula soo darsayso, markaasaad waxaa weeye mar daqiiqaduu qalbigaaga isbedelaya, marba sibuu noqonayaa, marba sibuu noqonayaa. Inuu marka qofka bini aadamka waxaa la rabaa ku dadaalo inuu ilaaliyo qalbigiisa, uu ka ilaaliyo xumaanta, ka ilaaliyo oo xubintaasi gadgadoonka badan uu ilaaliyo, oo uu maaragtay waxaa weeyaan ka ilaaliyo xumaan oo dhan uu ka ilaaliyo weeye. Nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi waxuu leeyahay asagoo tilmaamaya arrinka asagaa sida Imaamu Axmed uu soo saaraya xadiid Sheekhulalbanina uu ka dhigayo saxiix, la qalbu bni aadam ashaddu inqilaaba min alqidri ida ijtamacat qalyaa. Qalbiga bini aadamka wuu ka daran yahay sida dheri karkaraya sida uu u taqtaqo oo kale, uu isu gadgadiyo oo kale, wuu ka daran yahay xagga gadgadoonka iyo isbeddelka. Ee wuxuu leeyahay qalbigiinna ilaashaduu leeyahay nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Maca dalika ayaa waxa uu leeyahay maaragtay nin carab ah, maa sumiya alqalbu ilaa min taqalubihi, waxaaba qalbi loogu magacaabay gadgadoonkiisa loogu magacaabay qalbi loogu magacaabay. Masalada marka walaalayaal iyo qalbiga in la ilaaliyo, qofka muslimka uu ilaaliyo qalbigiisa waa shay muhiim ah weeyaan. Qalbiga marka bini aadamka walaalayaal Waa dharka xaqiiqda ah oo qofka bini aadamka ah uu isku asturayo weeye. Ilaahay wuxuu soo dejiyey laba dhar oo uu soo dejiyey bini aadamka. Dhar waa dharkan aad aragteenoo dadka ay isku asturayaan oo xataa gaaladaa nala wadaagto, bini aadam oo dhan buu Ilahay usoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Dharna waa dhar baatinka, dhar waxaa weeyaan quluubta lagu maaragtay waxaa weeyaan asturo oo quluubta lagu dhowro weeye. Dharka asaga ana waa dharka taqwada weeye, waana dharka qalbiga lagu ilaaliyo weeye. Maca dalika Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa bani aadam, bani aadamow, qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari saw-aatikum wariisha. Waxaan idiin soo dejinnay dhar aad ku asturtaan cawrada ku asturtaan. Wa libaasu taqwa dalika khayr, laakiin libaaska taqwada ayaa ah midka khayrka badan. Maca dalika salafkii waxaa laga soo wariyey inay odhan jireen: Ilaahay subxaanahu wa tacaala anzala libaasayni, libaasan daahiran yuwaari cawrata wayasturuhaa, wa libaasan baatinan min attaqwa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey laba dhar, dhar lagu asturo cawrada daahirka ah, sarwaalada aan qabno iyo khamiisyada la qabo iyo xijaabka la qabo iyo marada la qabo iyo gorgoradda la qabo, dharka lagu qarinayo weeye qofka cawradiisa daahirka ah. Waa sax in la qariyo weeye. Ilaahay baa soo dejiyey raxmad iyo nacimo weyn Ilaahay ugu talagalay addoommadiisa mu'miniinta ah weeye, iyo ibni aadamka dhan ugu talagalay weeye. Laakiin midka xaqiiqda ah oo hadduu faydmo ama mataqaanaaye uu meesha ka baxo, dharkan qofka uu qabo uusan waxba taraynin, waa dharka baatinka ah oo ah, waxaan leeyahay daahir baatinka ah oo ah dharka taqwada weeyaan. Dharka marka qofka muslimka waxaa la rabaa in dharka xaqiiqda uu aad u ilaaliyo weeye. Qalbigaaga walaalka muslimka ah ama walaasha muslimadda ah, qalbiga inaan ka shaqayno weeye, qalbiga inaan ka ilaalino jirooyinka ku dhacayo weeye. Qalbiga hadduu hagaagana dhammaan qofka jirkiisa waa hagaagayaa, laakiin qalbigaaga marka uu faydmo cawradiisa bannaanka timaado, dharkaagaan aad qabto waxba ma qarinayo. Cid badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala inta ku caasisay, Ilaahay subxaana wa tacaala kala dhuumatay, macaasi iyo xumaan kala dhuumatay, oo Ilaahay bannaanka uu keenay, dharkii ay qabeen waxba uma tarin, dharkii ay qabeen waxba uma tarin. Maxaa yeelay waxaa fasaaday dharkii baatinkaa fasaaday. Maca dalika waxa uu leeyahay ninka shaacirka: ida almar'u lam yalbas thiyaaba min atuqaa, hadduusan qofka xiranin dharka taqwada uusan xiranin, taqalluba curyaanan wain kaana kaasiya. Waa nin gabayaa maaragtay waxaa weeyaan oo carab ah weeyaan. Hadduusan xiranin qofka dharka taqwada, wuxuu isu beddelaa qof qaawan, qaawan buu isu beddelaa, haba u ekaado qof dhar qabee. Markaasaa waxa uu leeyahay: wa khayru libaasi almar'i, qofka dharkiisa waxa ugu khayr badan waa taacatu rabbihi, waa inuu qofka rabbigii ateeco subxaanahu wa tacaala. Dhar la xirto dharka ugu wanaagsan waa dharka taqwada weeyaan oo Ilaahay lagu ateecayo subxaanahu wa tacaala. Walaa khayra fii man kaana lilaahi caasiya, khayr uma sugnaanin, wanaagna male, sharafna male qof Ilaahay caasiyey subxaanahu wa tacaala. Xubintaa marka hadday dhar la'aan noqoto, dharka iyo jaakadaha la qaba iyo suuga iyo tayga iyo qamiiska bannaankay imaanaysaa, cawradaasi ma qarsoomayso. Maca daalika salafka waxaa laga wariyey qaarkood inay odhan jireen qofka hadduu riyoodo habeenkii asagoo jiifo uu ku riyoodo inuu qaawan yahay, waxay daliil u tahay qofkaasi fasaadka diintiisa ayay daliil u tahay. Waa inuu ku degdegaa marka inuu diintiisa waxa weeyaan xoojiyaa oo uu Ilaahay usoo noqdaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacadiisa uu xoogga saaro weeye. Markaasaa waxa uu leeyahay ninka shaacirka: innii kaannii araa man laa xayaa'a lah, waxaan ku riyoodan arkay inaan ahay qof aan xishood iyo maaragtay waxaa weeyaan aan lahayn inaan ahaa ayaan arkay. Walaa amaanata wasata annaasi curyaana, dadka dhexdiisana waxaan isku arkay inaan maaragtay aan ku ahay qof qaawan oo maaragtay dharba aan qabin. Maca daalika gabadha iyo ninka ama maaragtay qofka bini aadamka ah, rag iyo dumarba, habeenkii hadduu seexdo uu ku riyoodo asagoo qaawan, waa inaa qofkaasi uu u degdegaa oo riyadaasi lagu fasiraa qofkaasi iimaankiisii iyo diintiisii inay qaawan tahay, inuu qofkaa marka ku degdegaa Alla ka cabsi iyo Alla isu dhiib subxaanahu wa tacaala. Qalbiga marka walaala waa inaan ilaalino weeye, waa inaan ka dhowrna xanuunada ku dhaca qalbiga, waa inaan ogaanaa jirooyinka ku dhaca qalbiga, dabadeedna aan ku degdegnaa saan ku daaweyn lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaaguu fiirinayaa, Ilaahay aduu ku eegayaa. Maalinta yowmalqiyaamana waxa wax kuu tarayo qalbigaaga waxa uu ka turjumaa wax kuu tarayso. Wallaahu yaclamu maa fii quluubikum, Ilaahay baa garanaya og waxa quluubtiina ku jiro. Maca daalika shareecada islaamka waxay naga mamnuucday qofka inaan lagu xukumin asagoo xataa camal fiican samaynayo inaan la odhan karin qofkan waa ahlu janno, ama aan la odhan karin qofkan waa mu'min 100% mahma uu tukanayo oo uu soomayo oo salaadayo. Maxaa yeelay Nacam, annaga daahirkaani waa xukumaynaa ama waan qiraynaa inuu yahay qof wanaagsan oo waxaan leenahay khayr baa lagu ogyahay, laakiin maxaan leenahay? Walaa nuzakii cala Allahi axad. Ilaahay baa garanaya qofkan, soo maaratid? Lianna xaqiiqda qofkan waxa qalbigiisa ku jira Ilahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Bal waxaa ka sugnaatay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu tilmaamay saddexda qof oo ugu horraysa oo naarta lagu cadaabi doono, naarta la gelin doono, inay yihiin dad markii adduunyada la joogay u muuqday inay samaynayeen camal wanaagsan. Qaari qur'aan, dadka qur'aanka barayey, macallin intaasuu dugsi kiciyey, xaafid ahaa, dadka ramadaanka tujiyey, dadkao dhan ay u malaynayeen inuu yahay dadka ugu horreeya jannada midka gelaya. Waa la keenayaa buu yidhi nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Annagu dee waxaanu arkaynay qur'aanku uu akhrinayay, codkiisii macaanaa iyo siduu ahaa baan arkaynay, laakiin hadafka iyo ujeeddada waxaan dhan uu u samaynayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa garanaya xaqiiqdiisa iyo qalbigiisa waxa ku jiraye wax kale ahayd. Wuxuu leeyahy nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, waxaa la leeyahay qur'aankii aan kuu fududayn oon ku barnay maxaad ku samaysay? Ilaahayow intaasuu dugsi baan kiciyey, ramadaankaan tujiyey, qur'aan baa dadkii baray, dadka xanuunsanaa baan ku akhriyey, wahaakada wahaakada. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay kadabta, been baad sheegtay. Wallaahu yaclamu maa fii quluubikum. Ilaahay baa wixii qalbigeenna ku jiray markaa ogaa xaqiiqda. Markaasaa la leeyahay qur'aankii baad bartay dadka, waa tujisay, liyuqaala laka qaari, waxaad rabtay oo keliya in lagu yidhahda qaari weeye ninkan, dadkaa istusaysay. Faturixa fi naar buu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Naartaa lagu ridayaa buu yidhi. Ayna alqur'aan? Ayna suurat albaqara? Wayna suurat aali Cimraan? Wayna qur'aan? Qur'aankii aaway? Qur'aankii aaway? Suuratu baqara aaway? Waxaa haleeyey qalbiga qofkaa haleeyey iyo waxaa markii hore qalbigiisa ku jiray. Waa la keenayaa buu yidhi nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi nin hanti lahaa oo zakada iyo hantida saa u bixin jiray fii sabiili illaah, waddada Ilahay buu ku bixin jiray maalkii, agoonta, armalada, masaakiinta, masaajidda, musaafiriinta, farka wax kastoo la weydiiye gacantu taagi jiray. Laakiin muxuu u samayn jiray? Liyuqaala lahu, in la yidhaahdo alle hebel deeqsiyoona, war maalkii aan ku siinay iyo hantidaan ku siinay seed samaysay? Ilaahayow hantidaadna siisay masaakiintii baan siiyey, agoontii baan siiyey, gabdhihii garoobka ahaa baan ku mataqaanaa xanaanayn jiray, masaajidaan ku dhisi jiray, khayraadkan ku sameeyey, duruqa khayrka fii sabiili illaahi baan ku bixiyey. Waxaa la leeyahay kadabta, been baad sheegtay. Maxaa yeelay wallaahu yaclamu maa fii qalbik, Ilaahay baa ogaa qalbigaaga waxaa ku jiray. Waxaa waxaasoo dhan u samaynaysay in lagu yidhaahdo alle hebel deeqsisanaa. Aaway maalkii? Aaway sadaqadii? Aaway hantidii uu bixiyey ninkan? Waa masale marka muhiim oo la rabo qofka muslimka inuu ogaado, war masalada iyo umuurta meesha ay ka unkamayso qalbiga weeye. Waa midda nebiga uu tilmaamayo, uu leeyahay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa. Halkaa weeye alla ka cabsiga, waa qalbiga bini aadamka weeye. Waa in marka qofka muslimka ah, ayuha alikhwa, uu ku dadaalaa inuu qalbigiisa maaragtay waxaa weeyaan uu wanaajiyaa. Waana inaan ogaanaa walaalayaal, qalbiganaga hadduu fasaado oo qalbiganaga uu hallaabo, dhammaan jirkanaga waa hallaabayaa. Maca dalika nabiga wuxuu tilmaamayaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xadiid Anas ibnu Malik radi allahu can nabiga uu ka warinayo, oo Sheekhu Lalbani uu leeyahay xadiisku waa xadiis xasan ah, sunankana ay soo saarayaan sida Imaamu Axmed iyo rag kale. Nebiga wuxuu tilmaamayaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi qofka toosnaantiisa iyo iimaankiisa dhabta ah waxaaba asal u ah qofkaasi iimaan qalbigiisa inuu hagaago. Waxa uu leeyahy nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: laa yastaqiimu iimaanu cabdin, addoonka iimaankiisu ma noqonayo mid hagaagsan oo toosan, xataa yastaqiima qalbuhu, ilaa qalbigiisa qofka uu noqdo qalbi hagaagsan oo toosan oo Ilaahay daacadiisa subxaanahu wa tacaala ku toonta ilaa uu noqdo. Masalada marka inaan aad u eegno walaalayaal waa shay muhiim jiddan ah weeyaan. Wakhtigu aad cariiri wa ayuha alikhwa, amraad baa ku dhacda qalbiga, weliba dadka ay kasbadaan. La doonayo qofka muslimka ah inuu ka taxadiro amraasha ayada ah. Waa waxyaabaha qalbiga bini aadamka ku rida qaswada oo ku rida maaragtay qalbiga inuu noqdo qalbi xiran oo xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan aqbalin. Cudurradaa marka qofka muslimka inuu ka ilaaliyo qalbigiisa weeye. Cudurrada marka labay u qaybsamaan. Waxa la yidhaahdo shahwaad oo qofka naftiisa inay hogaamiso, iyo waxa la yidhahdo shubahaad, qofka in waxaan diin ahayn ama aan waxaan dariiqii saxa ahayn uu u maleeyo diin iyo dariiq saxiix u maleeyo. Labadaas qofka hadduu ka badbaadana, qofkaasi aakhira adduun waxaa loo rajeynaya khayr baa loo rajeynaya. Haddaba amraadda ku dhacdo qalbiga bini aadamka maxaa ka mid ah? Maradka koowaad walaalayaal la rabo in laga taxadiro waxaa weeyaan shirkiga wey.
Shirkiga qofka inuu ka taxadiro mu'minka ah muslimka ah waa shay muhiim wey, waa cudur ku dhaco bini aadamka ku dhaco wey. Waxaa laga yaabaa dad badan inay yidhaahdaan annagoo muslimiin ah see shirki, muxuu shirki noo asiibayaa? Shirkiga walaalayaal, Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ood garanaysaan iyo saxaabadiisii darajada iyo mansilada ay ka joogeen islaamka iyo mu'miniinta ay ka joogeen, halka shay uu nebiga saxaabadiisa kaga baqi jiray waxay ahayd shirki ba ahayd. In marka shirkiga laga taxadiro waa shay muhiim ah weeye, waana dembi la galo ama cudur ku dhaca qalbiga, cudurka ugu weyn weeye oo keenaya gaalnimo keenaya weeye. Maca daalika ayaa ambiyada dhan waxaa loo soo dirayey dadka inay tawxiidka u caddeeyaan, u waadixiyaan, shirkigana ay kala dagaalamaan. Awalu amar Ilaahay uu amro waxa ugu horreeyey wuxuu ahaa tawxiidka insaanka uu amro. Waxa ugu horreeyey oo uu ka reebana wuxuu ahaa shirki buu ahaa. Soo maarta shirki buu ahaa. In marka shirkiga la iska ilaaliyo waa shay muhiim ah weeyaan, waana waxa sababay gaalada inay qalbigooda uu xirmo. Waxa ku sababay waa shirkiga ay ku dhaceen iyo gaalnimada ay ku sugnaan wadeen. Ilaahay waa ti uu lahaa kadalika yadbacu Allahu calaa quluubi alkaafiriin. Markay shirkiga iyo xumaanta ku dhaceen ayaan Ilaahay wuxuu leeyahay qalbigooda xirnay, gaalada xirnay. Qalbiga marka qofka inuu ka ilaaliyo shirki waa shay muhiim weeye. Shirkiga walaalayaal waxa uu tilmaamayaa Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi khatarta uu leeyahay isagoo tilmaamayo sida aysan dadka inta badan oga taxadiraynin ama aysan u dareemi karin. Waxa uu leeyahay marka uu soo gelayo dadka shirkiga weliba kiisa yarka ah, dareenka aysan dareemaynin awgeeda wuxuu la mid yahay yidhi nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi quraanjo madow oo waqti gudcur ah ama mugdi ah socoto oo ku socoto shamiito madow, sida shaqarteeda aan loo maqlaynin baan loo maqlaynin buu yidhi shirkiga qofka markuu soo gelayo. Qur'aanjooy waa isweydiine, marka horey socotaba shaqarteeda ma la maqli jiray? Ama ha caddaato ama ha madoobaato? Waa maya. Ayadoo habeen ay tahay maalin waxaaba laga yaabaa in la arkee, oo mararka waxaa arkaysaa ayadoo isku xidhiirsane, habeen ma qur-aanjaa la arkayaa? Waa maya. Shamiitada waxyaabaha waxay ka mid tahay xataa hadduu qof ku socdo aan la dareemi karin marka qofka dhulka cadiga uu ku socdo, sidaas oo kale ayuusan qofka u dareemaynin marka shirkiga kiisa yar uu soo gelayuu leeyay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nebi Maxamed baa wuxuu ku yidhi saxaabadiisii akhwafu maa akhaafu calaykum ashirk, waxa aan idinkugu cabsi badanahay oo idinkaga baqayo inaad ku halaagsantaan waa shirki buu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Masalada marka inaan indhaha kor u qaadno wey. Marka shirki la sheego dadku waxay sawiranayaan ma annagaa qabuuro caabudno, ma annagaa kada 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 asnaam caabudno. Maye, waxyaabo badan baa qofka shirkiga ugu soo gelayaa, oo weliba hadduusan qofka caqiidada uusan baranin iyo tawxiidka uu si dhab u baranin, waxyaabo badan oon moodayno caadi aan moodayno ayaa shirki ah laga yaabo inay keento gaalnimo iyo in diinta looga baxo, nacuudu billahi min dalika. Waxaa ka mid ah walaalayaal cudurrada ku dhaca qofka bini aadamka oo shirkiga ka mid ah riyaaga, istususka. Waxa aad samaynaysid waa in qalbigaaga ay ka soo go'aan oo waxaan aad Ilahay dartii u samaysid weeye. Waa masale muhiim masaladaasi, waa meesha lagu kala haray weeye, waa meesha hadda aan sheegaya aan ku miisaalinaya saddexdii nin, ninkii mujaahidka ahaa iyo ninkii zakada la baxay iyo ninkii qaariga ahaa, meeshay ku habteen weeye. Qofka inuu iska ilaaliyo marka istususka iyo riyaaga. Maxaad dad iska tusaysaa? Waxa aad samaynaysid Ilahay dartii u samee, Ilaahay ugu dhowow, Ilaahay ka raadso, weji ka raadso, cizi ka raadso, Ilaahay ka raadso, sharaf Ilaahay ka raadi. Markaad Ilaahay xaggii sharaf ka raadiso, addoommadana waad ka heli, arladana sharaftaada lasoo bandhigayaa, Ilaahay baa keenaya subxaanahu wa tacaala. Walilaahi alciza, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ma garanayaan munaafiqiinta. Qofka marka waxaa la rabaa hadduu wax bixinayo, hadduu qowlayo, wax ku hadlayo, hadduu dad u gargaarayo, Ilaahay dartii, Ilaahay dartii inay noqoto asalka iyo waxa ugu horeeyo oo qofka uu samaynayo. Ilaahay munaafiqiinta wuxuu ku cayay inay yihiin kuwo dadka istuso oo qalbigooda waxa ku jira iyo waxa ay samaynayaan ay tahay kaaf iyo kala dheeri, kaaf iyo kala dheeri. Ilaahay wuxuu markuu ceebeynayay ku tilmaamay fii suurati Nisaa, ina almunaafiqiina, gaalada iyo munaafiqiinta, yuqaadicuuna Allaha, Ilaahay bay mataqaanay khiyaanaynayaan, Ilaahay bay waxay iska dhigaan niman Ilaahay qaldaya subxaana wa tacaala. Ilaahayse ma qaldi karaan. Wa huwa khaadicuhum, Sifooyinka Ilaahay inuu wax khiyaanayo ma aha, laakiin camalka ay samaynayaan jisahooda ayaa looga dhigayaa sida ay Ilaahay u khiyaanaynayaan in ayagana loo khiyaaneeyo, waa loo kaadinayaa. Ina almunaafiqiina yuqaadicuuna Allaha wa huwa qaadicuhum waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala. Markay salaada imaanayaan waxay imaanayaan ayagoo caajisiin ah oo maaragtay waxaa weeye lagu lugta jiidayo. Sababta uma tukanaya Ilaahay dartii oo maxay waxaan u samaynayaan? Waagii Nebiga salawaatullahi calayhi iyo muslimiinta ay dee awoodda lahaayeen, gaalada ama jisya laga qaadi jiray, lacag baa laga qaadi jiray. Ya gaalada jisya laga qaadi jiray. Marka jisya ay bixiyaanna maalkooda iyo cirdigooda iyo dhiiggooda waa la amaan baa la gelin jiray, amaan baa la gelin jiray. Kuwo badanoo marka gaalo ahaa waxay iska dhigi jireen inay muslimiin yihiin si maalka aan looga qaadin. Markaasaa waxay daahirsan jireen acmaasha dadka muslimiinta ay samaynayaan, salaaday tukanayaan, sadaqaday la baxayaan, yujaahiduuna maca rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, wahum muslimiin cala daahir, laakiin baatinuhum gaalnimay qarsanayaan, gaalnimay qarsanayaan. Ilahay marka muxuu leeyahay? Ina almunaafiqiina yuqaaticuuna Allaha wa huwa qaadicuhum waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala. Oo maxay waxaa u samaynayaan? Yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Dadkay istusayaan, show bay dhigayaan, daacad kama aha. Ilaahayna wuxuu ku maaragtay ceebeeyey munaafiqiinta, walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila, ma xusayaan Ilaahay in yar ma ogiye. Waa masalo iyo sifo dadka mu'miniinta la raba inay ka dheeraadaan, oo haddaad Ilaahay in badan aadan xusin, sifadaasi munaafiqiintaad la qaadanaysaa. Oo qofka asagoo muslim ah oo mu'min ah qayb munaafiq ma ka noqon karaa? Haa, waa ka noqon karaa. Wuxuu leey nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: halaathu man kuna fiihi kaana munaafiqan. Saddex calaamo ama afar calaamo fii bacdi riwaayaat qofkii lagu arkaa waa munaafiq qofka asaga. Mid ka mid a haddii lagu arkana khasla nifaaqa ku jiro, qayb ka mid ah nifaaqa ku jirto. Waxaa ka mid ahaa kadbiga, ka mid ahaa beenta. Ninka hadduu noqdo beenlow waa calaamad munaafiqa ku jirta qofka asaga. Hadduu noqdo nin ballanta ka baxo, ballan aan lahayn, calaamad munaafiqnima qofkaa ku jirto iyo qasla nifaaqa ku jiro. Hadduu yahay nin ballanta buriyo oo mataqaanaa ba wixii lagula ballamay oo ammaano aan lahayn, oo ama marka uu doodayo ku doodayo xaqdarro ku doodo, waa qof calaamado munaafiq maaragtay. Hadduu waxaas wada kulansadana, si kastoo iimaan iyo muslim uu sheegto, qofkaasi waa qof munaafiqa oo barax tiran buu nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Haddaba sifadan walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila waa sifo la rabo dadka mu'miniinta inay iska ilaaliyaan wey. In badan waa inay Ilaahay xusaan dadka mu'miniinta ah si sifadan ay uga nabadgalaan. Wakadalika Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waaladiina yunfiquuna amwaalahum ri'aa'a annaasi, kuwa maalkooda u bixinaya istustus, dadka inay istusaan, oo walaa yu'minuuna billaahi walaa bilyowmi alaakhir, aan aakhare iyo qiyaamo iyo Ilaahay aan rumaynaynin iyo xisaab. Kuwaasi waman yakun ishaydaanu lahu qariinan fasaa'a qariina, waxay waday ka dhigteen oo saaxiib ka dhigteen shaydaan. Qofkii shaydaan saaxiib ka dhigtaana oo ugu khasaaro badan dadkuu leeyahay nabiga Alla subxaanahu wa tacaala. Bal nabiga wuxuu tilmaamayaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ciddii shirkii la samaysaa oo acmaasha uu qofka samaynaya Ilaahay dartii aan u samaynana wax la wadaajiyaa, Ilaahay inuu la tuurayo asaga iyo waxa uu samaynaya iyo shirkigiisa wixiisoo dhanba. Ilaahayna qani buu ka yahay arrintaa ayadaa. Xadiisulqudsiga Ilaahay waxa uu ku leeyahay, nabiga uu ka warinayay sida Imaam Muslim uu soo saaray, rasuulka Nebi Maxamed baa wuxuu ka warinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa xadiisulqudsi weeye. Waxa uu leeyahay Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ana aqna shurakaa can shirki, kuwa shurakada iyo shirkiga ii samaynayo hani baan ka ahay oo hodan baan ka ahay shirkigooda iyo waxa ii samaynayaan. Man camila camalan, qofkii camal sameeyaa, camalkaasoo ashraka fiihi maciya hayrii, aniga macayga wax kale ila wadaajiyaa, taraktuhu wa shirkahu, asaga iyo shirkigiisaba iyo wuxuu ila wadaajiyey waan ka tegayaa buu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala. Uma baahni oo waxa weeyaan waan tuuraya, waan ku tuurayaa buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Cudurka marka ugu horreeya ku dhaca qalbiga waa shirkiga kiisa yar iyo maaragtay ama riyaaga ah ama mataqaana waxaa weeyaan wax kastoo shirki ah qofka inuu ka tago oo qalbigiisa uu ka ilaashado waa shay muhiim ah weeyaan. Maradka labaad oo la rabaa dadka muslimiinta inay ka ilaaliyaan qalbigooda, oo hadduu ku dhaca qalbiga, qalbiga ka dhigaya qalbi jiran, waxaa weeye ayuha alikhwa alkibru waalcujb, isla weynin iyo kibir iyo cujbi. Cajiib, Waa waxa maanta halaagay dad badan oo muslimiin ah halaagay weeye. Dhibaatada maantana haysata in badanoo naga mid ah waa kibir iyo cujbi, isla weynin. Ya waxay umuuraha noogu hagaagi la'yihiin, waxaan u heshiin la'nahay, waxaan dowlad aan mataqaana noogu dhalan la'dahay waa kibir, isla weynin iyo cujbi. Waa cudur ku dhacay dadka intiisa badan in Ilahay naxariistay moogiye subxaanahu wa tacaala. Haddaba Ilaahay wuxuu tilmaamayaa dadka kibirka iyo cujbiga iyo isla weyninka Ilaahay uu ku ibtileeyey inay yihiin dad xanuunsan, Ilaahayna uu cadaabayo subxaanahu wa tacaala. Walaa weliba cadaab gooni ah Ilaahay uu ku cadaabaya naaru jahannam dadka ayaga ah, aakhirkoodana uu noqonayo aakhir wax daba go'ay, arladana aysan waxba ku lahaan doonin, aakharana aysan waxba ku lahaan doonin, Ilaahayna uu halaagayo subxaanahu wa tacaala. Kadalika yatbacu Allahu calaa kulli qalbin mutakabirin jabbaar. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala intuu ka soo sheekeeyey sida uu u halaagay, sidaas oo kale ayaan u daboolnaa quluubtooda kuwa kibirka iyo maaragtay isla weyninka iyo maaragtay waxaa weeyaan mutakabirnimada adduunyada ku joogo. Bal Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala asagoo oga digaya addoommadiisa muuminiinta inaysan kibrin, walaa tamshi fi lardi maraxa, war dhulkan ha ugu soconina kibir iyo santaag iyo isla weynin iyo qab, dhulkan ha ugu soconina. Maxaa yeelay ina Allaha laa yuxibu kulla mukhtaalin fakhuur. Ilaahay ma jeclo mid kastoo kibir badan oo faan badan oo isla weyn, Ilaahay ma jeclo subxaanahu wa tacaala. Cudurka marka haddaad aragto qalbigaaga in isla weynin iyo madax uu kula wen yahay, waad jiran tahay aqal kariim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daawadiisa u degdeg. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala markuu ka sheekeynayay jannada, tilka daaru alaakhira, taas waa daarta aakhira weeye. Jannadaas iyo wanaaggaasi iyo waxaasi waxaa laga helaa jannada iyo daarta aakhira laga helaa. Yaa iskale? Tilka daaru alaakhira najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Waxaa iskale wanaaggaas iyo jannadaas dadka aanan adduunyadani kibir iyo isla weynin iyo madax taag iyo maaragtay waxaa weeyaan qab aanan ku noolaanin. Soo maaragtid ciribta dambena waxaa iskale dadka muttaqiintu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Bal Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala asagoo tilmaamayo dadka kibirka iyo isla weyninka qalbigooda uu galay inay jahannamo gelayaan, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay alaysa fii jahannama mathwa lilmutakabiriin, miyaynan ku filnayn jahannamo dadka mutakabiriinta ah oo kibirka Ilaahay ku ibtileeyey subxaanahu wa tacaala. Waa marad iyo jiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga ilaaliyo. Qofka qalbigiisa uu ku dhacaa kibir iyo isla weynin waa qof halaagsamay qofka asagaa. Bal Imaamu Muslim wuxuu soo saarayaa, ayuha alikhwa walakhawaat, xadiid nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi Cabdullahi bni Mascuud uu ka warinayo oo uu tilmaamaya nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi jannadaba inuusan gelaynin qof maskaxdiisa iyo qalbigiisa wax yar oo kibir ay ku jirto. Wuxuu leeyay nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi laa yadkhulu ljanna, jannada ma gelayo, man kaana fii qalbihi, qof qalbigiisa uu ku sugnaado ama uu ku jiro mithqaalu daratin min kibir, wax yar oo kibir ah. Darada waxaa la yihahdaa waxyaabaha yarka, atamka yarka oo xataa isha aysan arki karin in lagu fiiriyo maaragtay waxaa weeyaan weynayse iyo muctabar in lagu fiiriyo ma ogiye. Wax yar oo kibir ah qofkii qalbigiisa uu galay, qofka waa qof jiran weeye, jannada Ilaahayna ma dhadhaminayo. Waa masale marka muhiim ah qofka muslimka ah inuu dib isu eego weeyaan. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimka, ayuha alikhwa, tawaaduc baa looga baahan yahay, iyo waxaa looga baahan yahay inuusan kibrin. In badanoo naga mid ah marka Ilaahay wax u siyaadiyo, wanaag siiyo, ama adduunyadan Ilaahay ama hanti ku siiyo ama cilmiba ku siiyo, maadi iyo ama diinba ku siiyo, in badanoo naga mid ah madaxa la weynaanayo, dadku shimbiray u noqonayaan, aqli kale dadka inaysan lahayn asaga ma ogiye. Soo maaratid dadku inuu asaga ugu aqli badan yahay, inuu asaga ugu maskax fiican yahay, ra'yigiisa in lagu socduu rabaa oo keliya. Ya ama qabiilo weyn weeye oo maaragtay dad badan oo baabuur iyo tiknika farad bay haystaan oo kibir, qolo walba waxay rabaan inay maquuniyaan waddankan, ayaga mogi cid kale inay maamusho ma rabaan. War wax aan qaybsanna ma jirto, maxaa yeelay annagaa reer hebel ah weeyaan, awood baan leenahay. Kibirka marka arrinkaasi qofka wuxuu ku sababayaa cadaab iyo qiyaamuu ku sababayaa. Tilka daaru alaakhira najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Qofka marka muslimka ah inuu ka ilaaliyo qalbigiisa kibirka, inahu laa yuxibu lmustakbiriin, Ilaahay ma jeclo dadka kibirka badan buu ley Alla subxaanahu wa tacaala. Maradka kala walaalayaal oo saddexaad oo ku dhaca quluubta waxaa ka mid ah maradu shuhba wa shaki wa rayba. Qofka inuu shaki iyo shuhbo Iyo walwal iyo mataqaanaa waxaa weeyaan kalsooni la'aan iyo qanaaco la'aan uu ku qancin diinta Alla subxaanahu wa tacaala qalbigiisa inay ku dhacdo. Shuhbada waa wax maaragtay qofka uu ismoodsiiye diin aan diin ahayn. Waxaa ka mid ah bidcada iyo waxyaabaha mataqaanaa waxaa weeyaan diinta loo ekeysiinayo oo aan diinta ahayn. Qofkii waxaa weeyaan Ilaahay rasuulkiisu inuu jecel yahay ismoodayaa, dariiqii Ilaahay rasuulkiisa lagu jeclaan lahaana ma hayo. Asagaa isu haysta inuu yahay islaamkii saxiixa ahaa, islaamkii saxiixahayna ma haysto. Maxaa yeelay shuhba iyo mataqaanaa waxaa weeyaan waxbuu iska dhaadhiciyey aanan diin ahayn. Wakadalika shakiga, qofka inuu ka shakiyo Ilaahay gargaarkiisa muminiinta uu gargaarayo iyo ballanqaadka Alla subxaanahu wa tacaala addoommadiisa muminiinta u ballanqaaday inuu qofka ka shakiyo ma aha. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: faama aladiina fii quluubihim zayqun fayatabicuuna maa tashaabaha minhu ibtiga'a alfitnati waibtiga'a ta'wiili. Markuu Alla ka tilmaamaya dadka jiran oo quluubtooda ay jiran tahay, waa dadka raraaca aayadaha mutashaabiha ah, aayadaha muxkamka ah way iska cad yihiin, laakiin aayado waxaa jiro isu eg oo qofka raasiq ah oo cilmiga Ilaahay siima ogiya uusan qofka waxaa weeyaan fahmi karin. Dadka marka jiran ayaga qalbigooda uu xanuunsan yahay, mutashaabihaasay raadsanayaan oo waxaasay isku xirxirayaan oo maaragtay waxaa weeyaan ay dadkii diin ooga dhigayaan. Qalbiga marka qofka muslimka waa inuu ka ilaaliyaa shubahaadkaas iyo maaragtay shakigaasi, qofka inuu ka ilaaliyo weeye. Qalbiga walaalayaal jirrooyin ku dhaca waxaa ka mid ah kathratu dunuubi walmacaasi, qofka inuu badsado dunuubta iyo macaasida, Alla ka fogaanshaha, waxa Ilaahay caragelinaya subxaanahu wa tacaala inuu qofka waxaa weeyaan badsado waxay dhaawac ku ridaysaa qofka bini aadamka qalbigiisa. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xadiid uu soo saaray Imaamu Axmed fii musnadihi bisanadin saxiix, saxaxahu Sheikh Alalbani raxmat ullaahi calayhi fii saxiixi tarqiib wa tarhiib, waxa uu leeyahay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xadiidka nabiga waxaa ka warinaya Abu Hureyra radi allahu canhu, waxa uu leeyahay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ina almu'mina ida adnaba danban kanat nuktatun sawda'a fii qalbihi, fain taaba wanazaca wastakfara suqila minha. Wuxuu leeyahay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ina almu'mina, qofka mu'minka, idaa adnaba, hadduu dembaabo oo dembi uu ku dhaco, kaanat nuktatu sawda'a fii qalbihi, qofkaasi qalbigiisa waxaa lagu tirayaa dhibic madow baa lagu tirayaa, dhibic madow lagu tiraya. Qalbiga bini aadamka waa qalbi bayd ah, cad weeye. Waxaa madoobeynaya oo xirayo dunuubta iyo macaasida iyo Alla ka fogaanshaha. Mar kastoo qofka dembi uu ku dhaca, saqiiran kaana oo kabiiran, qofka qalbigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala dhibic madow buu ku xirayaa, dhibic madow buu ku taabanaya Alla subxaana wa tacaala, ilaa qofkii qalbigiisa uu noqdo qalbi madow oo waxa weeyaan asagoo dhanba maaragtay noqday qabiid ama dheri madaarta madow noqday, ilaa marka dambe qalbigii qofka maaragtay uu noqdo qalbi aanan aqbalaynin wax un maaragtay waxaa weeyaan Ilaahay ka fogeynaya mulugii subxaana wa tacaala. Munkarkana wuxuu u arkayaa wanaag, wanaaggii iyo macruufkiina wuxuu u arkayaa munkar buu u arkaya, lianna waa qalbi xanuunsan weye, waa qalbi jiran weeye. Markaasaa nabiga wuxuu akhriyey qowl Llahi tabaaraka wa tacaala: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Waxaa qalbigoodii madoobeeyey raan, soo maaragtay, oo maxaa sababay? Waa mirir, qalbigoodaa miriday. Maxaa sababay? Wixii ay kasbadeen oo dunuub ahaa, uu yidhi nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Qofka marka muslimka waxaa la rabaa inuu qalbigiisa ka ilaaliyo xumaanta iyo maaragtay dunuubta inuu ka ilaaliyo. Maca dalika wuxuu noo jiidayay nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inuu qofka markuu dembaabo u degdego toobadda, u degdego. Markaad toobad keentid, dembiga aad ka toobad keentid, Ilaahay wuu ka tirayaa qalbigaaga dhibicdii madoobeed wuu ka tirayaa oo Alla wuu ka baabi'inaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah walaalayaal waxyaabaha qalbiga madoobeeya oo qalbiga jirrada ku noqda maaragtay ama jirrada ka dhiga qalbiga jirrasi, waxaa ka mid ah qofka inuu dhegeysto heesaha. Heesaha qofka inuu dhegeysto waa shay iska caadi ah oo in badanoo naga mid ah, ayuha alikhwa walakhawaat, aanan u arkaynin dembi u arkaynin. Ninkii waa nin fiican, masaajidku kula tukanayaa, safka horuu ku jiraa, gabadhii waa gabar fiican, waa muxajabad weeye, laakiin guriga waxaa u yaalla cajalado, baabuurka waxaa u saaran cajalado heble iyo hebel ay qaadaan. Marka xoogaa shaqada guriga la hayo iyo marka xoogaa shaqada lagu jiro ama iPodka lagu shubto, dhagaha la gashanaya, saasaa la isu ruxayaa. Soo maartay, waxba uma arka ninka caadi, waa ninka dhayrada ah maaragtay, ama qofki waxba uma arko. Waa inaad ogaataa waxaan aad dhegaysanaysid oo dhagaha ku dhegaysanaysid inay wax asiibaya qalbigaaga ay yihiin oo qalbigaaga jirro ku ridayo. Maxaad salaada subax ugu soo kici laadahay? Maxaad u cibaadaysan la'dahay? Maxay cibaadada kugu culus tahay? Maxaa Ilaahay inaad ku xirnaato kuu diidan? Isma ogid, waad jiran tahay. Maxaa yeelay qalbigaagaa waxaa ku rakiban Heese iyo qurun iyo wax mataqaana waxaa weye Ilaahay subxaana wa tacala uusan raalli ka ahayn. Wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid liyudila can sabiili illah. Dadka waxaa ka mid ah dad soo iibsanaya ama iibinayo waxaa weeyaan waxyaabo dadka Ilaahay dariiqiisa looga leexinayo, oo waa maxay? Waa heesaha iyo qurunka iyo muusiga iyo balaayada weeyaan. Waxyaabaha dhallinyarada maanta dhumiyey oo baadiyeeyey oo waxaa weeyaan waddada mataqaana ay ka riday xaqiiqda saxiixa ahayd waa heesahaas iyo qurunkaa weeye. Bal caawa magaalada hadduu yimaado nin fanaan oo la yihahda fanaan hebel, meel kala fadhiisa lama arkin. Waxaa laga yaabaa nin weyn oo oday ah oo aabba ah oo fiican, carruurtiisa dugsiga dhigtaan, gabdhihiisa xijaaban yihiin, inuu tigidka soo gado lagu gelayo rawaayadda lagu gelayo ama lagu fiirsanayo fanaanka lagu fiirsanayo. Soo maartay? Rag baa ka shaqeeya oo fanaaniin waddamo kala joogo tigidyo u dirayo oo rasboosanahayo oo keenayo oo waxaa weeyaan dadka fasaadinayo. Soo maartay? Waa wax qofka qalbigiisa dilaya weeyaan. Waa jiro la rabo qofka muslimkaa inuu qalbigiisa ka ilaaliyo weeyaan. Bal nabiga wuxuu tilmaamayaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh, qofka intuu hees dhegaysan lahaa, dhegihiisa hees uu maaragtay waxaa weeyaan gelin lahaa, waxa oga khayr badan buu leeyay nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi maar ama bir inta la dhalaaliyey dhalaalkeeda alxankeeda oo kulul qofka dhegaha inuu isaga shubo. Yaa u adkaysan kara arrintaa ayada? Masalada marka walaalayaal waa in dib loo eego weeye oo aan guryahanaga ka fogeyno heesaha iyo qurunka iyo muusiga iyo balaayada iyo waxaasoo dhan inaan ka fogeyno weeye, oo carruurtanada aan kala dagaalanno, oo walaalayaal Ilaahay diintiisa iyo dikrigiisa qofka maaragtay insha Allahu tacala uu ku dadaalo inuu dhegaysto. Waxaa ka mid ah walaalayaal amraadda ku dhaca qof qalbiga bini aadamka ama dadka mu'miniinta oo qalbigooda maaragtay jirada ku rigo, tarku salaat aljumca, salaada jumcada dadka inay ka tagaan, weliba ragga inay ka tagaan salaada jumcada. Waa cudur ku dhaca qalbiga. Haddii aad salaada jumcada aad ka tagto, goyso oodan imaanin biduuni cudurdaar, qofkaasi qalbigiisa Ilaahay waa xiraya subxaana wa tacaala. Jiraa ku dhacaysa qofka asaga. Rag badan baa waxaad arkaysaa wuxuu leeyahay ninkii ma shaqayn, ma tukan karo salaada jimcaha, maxaa yeelay jimcihii iyo waxaa isku soo agaagay shaqadii, shaqadiina kama tegi karo. Asal waxaa weeye salaada jimcaha inaa qofka uu tukado, weliba ninka uu tukado, hadday iswaafaqaan ayada iyo shaqadiina, waa inuu Ilaahay dartii oga taga shaqada ayada wey, shaqo kale uu raadsado weeye, lianna shaygan faradka oo waajibka ku ah oogama tegayo irsaaqada Ilahay u ballanqaaday subxaanahu wa tacaala. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Ilaahay baa ballan qaaday nafley kastoo adduunyada ku sugan risqigeeda, laakiin waajibaadka lagu diray adiga inaad ka soo baxdo wey, inaad ka soo baxdo wey. Rag baa xeeladaysto, waxay yidhahdeen xadiid bay arkeen nabiga uu ku tilmaamaya, uu leeyahay saddex jimca ninkii mataqaanaa waxaa weeye ka tagaa qalbigiisa Ilaahay xiraya. Markaasa wuxuu ku leeyahay maadaama shaqadii iyo wixii arrintii isku mataqaanaa keeni waayey, saddex jimca kama tagaya, laba jimcaan gooyaa, jimcaan tukadaa oo shaqada u gooyaa. Waa xeeladaysi, xeeladaysi. Ilaahay miyaa loo mataqaanaa loo xeeladaysan karaa? Wallahu yaclamu maa fii quluubikum. Qalbigaaga waxa ku jiro Ilahay ogyahay subxaanahu wa tacaala. In marka jamaacada la tukado, jimcaha la tukado, oo raggu ay ogaadaan inay waajib ku tahay, waa shay muhiim ah weeye. Waxa uu tilmaamayaa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, sida Cabdullaahi ibnu Cumar radi allahu canhuma nabiga uu ka warinayo, waxa uu leeyahay waxaan maqlay nabiga odhanayo: layantahiyanna aqwaamun can wadcihim aljumucaat. Way ka harayaan oo ay ka harayaan rag ragga ka mid ah tegitaanka ay ka tegayaan salaada jumcaha ay ka tegayaan, ow amase layakhtimanna allahu calaa quluubihim, ama Ilaahay qalbigoodu xirayaa kuwa ayaga oo qufulayaa, uma la yakuunanna min alghaafiliin. Markaasa waxa ay ka mid noqonayaan kuwa qaafiliinta ah oo Ilaahay qalbigooda uu ka xiray xaqa iyo diinta ka xiray. Jumco aad ka tagtaa ayaa laga yaabaa Ilaahay qalbigaaga dhan inuu ka xiro wanaagga iyo haduunya, hanuunka iyo iimaanka uu ka xiro laga yaabaa. Waxay ka mid tahay cudurrada ku dhaca qalbiga ku dhaco. Waxaa ka mid ah walaalayaal cudurrada ku dhaca qalbiga xasadka ka mid ah. Xasadka waa marad cajiiba oo dadka waxa weeyaan in yar ma ogiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan oo ka mid ah ay maaragtay waxa weeyaan qalbigooda uu asiibay weeye. Waa marad cajiib ah oo dadka muslimiinta la rabo inay ka taxadiraan. Xasadka waxay culammada ku tacriifiyeen atamanii zawaalu nicmati can mustaxiqihaa, nimco iyo wanaag Ilaahay uu siiyey qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dooray oo jeclaato in laga qaado. Waa cajiib wey xasad qalbigaaga inuu galo. Nin baad aragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaad iyo maal iyo cilmi iyo diin iyo khayr Ilaahay uu siiyey, inaa qalbigaaga uu galo un wax ayaa dhaafiyay midkaan. Waa cajiib wey. Badanaa maantayto waxa la isu laynayo oo la isu dilayaba, la isku waxaynayaba waa xasad iyo xiqdi iyo mataqaana waxaa weeyaan waxyaabo mataqaana qofka muslimka oo muuminka laa'iq u ahayn wey. Qalbigaaga marka inuu galo Ninkan Ilaahay hantida siiyey yaa dhaafiya hantida. Ninkan Ilaahay carruurta siiyey, gabdhaha iyo wiilasha isugu daray, yaa dhaafiyo. Ninkan Ilaahay cilmiga siiyey, maadi iyo diinba, yaa dhaafiyo. Waxaa qalbigaaga hadduu galo, qalbigaaga qalbi jiran weeye. Xasadka marka qofka muslimka ah inuu iska ilaaliyo weeye. Awalu dambin casa Allahu bihi fi samaa'i, dembi oo dembigii ugu horreeyey oo Ilaahay lagu caasiyo samada lagu sameeyo xasad buu ahaa. Dembigii ugu weynaa oo arrada lagu sameeyo oo ugu horreeyana xasad buu ahaa, xasad buu ahaa. Soo ma aragtid? Nabiyullaahi abuna Aadam calayhi salaam markuu Ilaahay uumay Ibliis, waad garanaysaan. Ilaahay markuu nabiyullaahi Aadam uumay, abuna Aadam calayhi salaam, malaa'igtii baa wuxuu amray inay u sujuudaan. Way u sujuudeen malaa'igtii, laakiin kii Ibliis ahaa waa diiday inuu sujuudo. Inuu sujuudo waa diiday. Oo muxuu u diidayaa? Wuxuu u diidayaa xaasidnimo iyo xiqdi buu u diidayaa. Dood buu keenay, wuxuu yidhi: saan ugu sujuudayaa mid laga sameeyey, mataqaanaa dhoobo laga sameeyey, anoo dab iyo maaragtay waxaa weeyaan holac iyo laga sameeyey? Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Kibir iyo xaasidnimo ayuu u diiday. Waa midda keentay inuu Ilaahay naclado subxaanahu wa tacaala, lagana soo saaro jannadii ilaa yowmi alqiyaama. Ilaahay uu fogeeyey subxaanahu wa tacaala. Awalu dembin casa Allahu bihi fi samaa alxasad. Dembigii oo ugu horreeyey oo Ilaahay lagu caasiyo samada lagu sameeyey kaasuu ahaa. Arladana dembigii ugu horreeyey oo lagu sameeyey wuxuu ahaa xasad. Labadii ibni Aadam, Haabiil iyo Qaabiil, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Ilaahay qurbaankii ka aqbalay Haabiil, walaalkii Qaabiil waa kii dilay. Muxuu u dilay? Asagana waa laga aqbali waayey oo Ilaahay waa ka aqbali waayey qurbaankii iyo wuxuu sameeyey Ilaahay ugu dhowaanayay. Haabiilna waa laga aqbalay. See looga aqbali karaa? Markaasuu dilay. Waatuu Ilaahay ka qisoonaya fii suurati Almaa'ida: watlu calayhim naba bnay aadama bilxaqi id qarabaa qurbaana fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala laaqtulannaka, qaala laaqtulannaka. Limaada? Qurbaan bay sameeyeen labadoodiba, Haabiil iyo Qaabiil. Ilaahay Haabiil waa ka aqbalay, Qaabiil waa laga aqbali waayey. Markii laga aqbali waayey, xaasidnima wuxuu yidhi: maba noolaanaysid, waa ku dilaya, waa ku dilaya. Soo maarata? Markaasaa wuxuu leeyahay Haabiil, isagoo Ilaahay ka warramayo, qaala inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. War Ilaahay dadka muttaqiinta muu ka aqbalaa? Limaada qatalanii? Maxaa ii dilaysaa? Ilaahay baa aqbalitaanka iskale. Markaasaa wuxuu leeyahay: lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibaasitin yadaya ilayka la aqtulaka inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Haddaad iisoo fidisa gacantaadoo damacda inaa dishid, wallahi inaan gacanta kuu fidinaynin, maxaa yeelay Ilaahay baan ka baqayaa subxaanahu wa tacaala. Waa meesha culammada ay ka qaataan aayaadkan marka fitanta iyo dhibaatada ay badato oo dadka muslimiinta ah seefta isu qaataan, alqaatilu waalmaqtuul ay fi naar. Ilaahay nabiga uu ku tilmaamay qofka daalimka ah wax dilayo oo horarka ah, qofka xataa mu'minka ah wanaagsan inuu gacmaha laabto, seeftiisa uu warankiisa hoos u fororiyo, ha noqdo midka la dilay asaga. Maalintaas laga bilaabaa dhiig kastoo dhaco, laba qof oo isdisho, yaa Qaabiilkii wax dilay nisfi buu ku leeyahay dembiga asaga ah. Awalu dembin casa Allahu bihi fi lardi hada demb. Xasadka marka, walaalayaal, wax wanaagsan maaha. Qofka marka muslimka waxaa la rabaa inuu qofka walaalkii hadduu wanaag ku arka iyo khayr inuu yidhahdo maa sha Allah, inuu ku farxo. Laakiin inaad qalbiga gelisid yaa dhaafiyo waa masale waxaa weeyaan iimaan darra iyo mataqaana waxaa weeyaan bahalkiya. Ilaahay wuxuu leeyahay: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadli faqad aataynaah aala Ibraahiima alkitaaba walxikmata wa aataynaahum mulkan cadiima. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadli. Oo ma dadkaad ka xasdaysaan wuxuu Ilaahay siiyey oo fadli iyo dheeraad ah? Ilahay baa waxaan bixiyo. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik? Raxmadda Ilahay dadka ma ayagaa qaybiye? Maya, Ilahay baa qaybiye subxaanahu wa tacaala. Wamaa calayka marka inaad tiraahdo Maa sha Allah haddaad aragto qof walaalkaa oo wanaag iyo Ilaahay wanaag uu siiyey ood ku faraxdo. Nacam, maca daalika Ilaahay wuxuu noo jideeyey inaan habeenkii markaan seexanayna iyo salaadaha dabadooda aan Ilaahay ka magan galna xaasidiinta shartooda iyo ishooda iyo dhibaatooyinkooda, oon akhrisanno mucadateenka birabilfalaq iyo birabinaas iyo qulwala aan akhrisanno. Waa miduu le Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wa min shari xaasidin idaa xasad. Waxaan kaa magangalay midka xasadka ah oo shartiisa iyo dhibaatadiisa Ilahay kaa magangalay. Habeenkii inaad ku seexato, salaadaha dabadooda akhriso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xijaab iyo xisxid buu kuu samaynaya. Xiqdiga marka waxaa leeyahay xaasidnimada in la iska daayo walaalayaal, waa cudur ku dhaca qalbiga maaragtay qofka bini aadamka oo la rabo inuu Ilaahay ka fogaado subxaanahu wa tacaala. Bal walaalayaal, waxa uu tilmaamayaa nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inaysan marna macquul ahayn qof mu'min ah qalbigiisa iimaan iyo xasad inay ku kulmaan, inay xasad kulmaan waa arrin laa maxaala ah. Ama qofkan iimaan baa qalbigiisi degi ama xiqdi iyo xaasidnimaa degayso, iimaankiisana iimaan toosan ma aha. Maca dalika nabiga wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, asagoo arrinkaasi tilmaamayo, arrinkaa ka hadlaya nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, xadiid Imaamu Nisaa iyo rag kale ay soo saareen, Sheekhu Albanina uu xasan ka dhigayo, waxa uu leeyahay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa yajtamicaani fii qalbi cabdin aliimaanu walxasad. Addoonka qalbigiisa kuma kulmaan iimaan iyo xasad, mid unbaa ku haraya meesha ayada. Ha xasdin mu'miniinta, dadka Ilaahay xasdin, Ilaahay baa wanaagga qaybiyo. Haddaad carruur haysanin Ilaahay bar, Ilaahay baa ku siin. Haddaadan maal haysanin Ilaahay bar, Ilaahay baa ku siin. Kan la siiyey maalka Ilaahay subxaana wa tacaala baa siiyey, u ducee inuusan Ilaahay ku fidnaynin, maa sha Allah dheh. Haddaad ku aragto dadka dariskaaga iyo dadka ehelkaaga ah khayr iyo wanaag iyo fadli, Ilaahay subxaana wa tacaala baa siiyeye ku farax oo maaragtay maa sha Allah dheh. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadli faqad aataynaahu aala Ibraahiima alkitaaba walxikmata wa aataynaahu mulkan cadiima. Waxaa ka mid ah walaalayaal cudurrada ku dhaca qalbiga bini aadamka oo rabo qofka muslimka ah inuu maaragtay waxaa weeyaan ka taxadiro, waxaa la yidhahdaa maaragtay xiqdiga, cuqdad waa marad iyo jiro wey. Dad waxaa arkaysaa rafaaday oo dhintay oo iscunaya oo googo'ay oo balaayo ku dhacdo, jirkoodii uu baaba'ay, dhakhtar kasta la geeyey, waxba ma qabtid, cuqdad baa dishay. Ama faamilkiisa ha u qabo ama dad kaloo muslimiin ha u qabo, wax alla wuxuu raba lama yaqaan, wuxuu sheeganaya lama yaqaan, waa buuxaa un. Waa cudur, waa imtixaan. Xiqdada iyo maaragtay xiqdiga iyo cuqdada qofka way dilaysaa, waana marad ku dhaca qofka. Waxaa la rabaa marka qofka muslimka ah inuu qalbigiisa ka ilaashado. Waa midda sababaysa qofka in camalkiisa kor loo qaadi waayo. Labada qof oo muslimiinta ah haddii cuqdad iyo xiqdi ay isu qabaan, camalkooda Ilahay kor uma qaadayo subxaanahu wa tacaala. Waxa uu tilmaamayaa nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xadiid Imaamu Mundiri uu soo saarayo fi Tarqiib wa Tarhiib, Sheekhu Albanina uu saxiixinayo, min xadiidi Abi Thaclabata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaal, nabigaa wuxuu yidhi: yatalicu allahu ilaa cibaadihi leylata nisfi min Shacbaan. Ilaahay wuxuu taalacdaa oo Ilaahay loo bandhigaa habeenka Shacbaan uu kala barka yahay, 15-ka Shacbaan, addoommadiisa loo bandhigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu taalacdaa acmaashooda. Fayakfiru lilmu'miniin, Ilaahay wuxuu u dembi dhaafaa dadka mu'miniinta ah. Wayamhilu lkaafiriin, wuxuu isaga tagaa gaalada. Wayadacu ahlu lxiqdi bixiqdihim, dib buu u dhigaa kuwa xiqdiga iyo cuqdada qaba xiqdigooda iyo cuqdadoodu Ilaahay sababteedu dib ugu dhigaa, uusan u dembi dhaafay Alla subxaana wa tacaala, xataa yadacuuhu, ilaa ay ka tagaan xiqdigaas iyo cuqdadaas ay ka tagaan. Qofkii muslim ahaa oo qof muslim oo walaalkii ah qalbigiisa xiqdi iyo cuqdad ugu jirto, akhilkariim, ukhtilkariima, iska cafi, faraha ka qaad, Ilaahay dartii u dhaaf si camalkaaga kor loogu qaado. Isniin kasta iyo khamiis kasta camalka waa la qaadaa, sida axaadiis kale ku soo aroortay. Ilaahay ma aqbalayo mana la kor yeelayo camal xiqdi iyo xasad iyo maaragtay xumaan oo dhan wato, Ilaahay ma aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Nacam ayuha alikhwa, annagoo soo koobayno waqtigan aada cariiri u yahay, cudurrada aan soo sheegnay maxaa lagu daaweyn karaa? Si sariica ayaan u marayaa maadaama waqtigii uu aad maaragtay waxaa weeyaan runtii maaragtay uu noo hayo. Ilaahay fadligii waxaa ah maa min daa, cudur ma jira, ilaa anzala macahu dawaa. Ilaahay wuxuu soo dejiyey daawuu soo dejiyey.
Dadka ama ha garteen ama yaysan garanin, cudur ma jiro ilaa daawuu wataa cudur kasta oo Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Marka laga soo tago geerida iyo mowdka, mowd daawo ma leeyihi? Ya badan baa waxaa umalay isdaaweyn lahaa oo aan dhinteen. Cudur kasta daawuu leeyahay ilaa geerida ma ogiye, sida nabiga uu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Haddaba maxay tahay daawada cudurrada aan soo sheegnay? Kow waa dikrullahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa, qur'aanka qofka inuu ku daaweeyo qalbigiisa waa shay aada muhiim u ah weeyaan, waana waxa ugu wanaagsan oo ugu horeeyo qofka inuu akhriyo qur'aanka Ilaahay, kitaabka Alle subxaana wa tacaala uu ku dhaqmo oo uu la darso. Waa daawada cuduradii aan soo tilmaannay oo dhan: shirkigii, xiqdigii, xaasidnimadii, riyaagii, qurunkii iyo heesihii la dhegaysanay, waxaasoo dhan waxaa daawo u ah oo booskooda buuxinayo qur'aanka Alla subxaana wa tacaala. Yaa ayuha annaas, dad yahow, qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaa'un lima fii suduur wa hudan wa raxmatun lilmuttaqiin. Waxaan idiin soo dejinnay dadkiiow, insaankii o dhan buli Alla subxaana wa tacaala, qad jaa'atkum mawcidatun, mawcida iyo wacdi ayaa idin yimid oo Ilahay xaggii idinka yimid. Wacdi keliya miyaa? Maya, waa shifaaun lima fii suduur, laabta iyo qalbiga waxaa ku jira oo jira ayuu u yahay daawo u yahay Alla subxaana wa tacaala, hanuun buu u yahay, wuxuu u yahay raxmad dadka mu'miniintu leh Alla subxaanahu wa tacaala. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. Waxaan idiin soo dejinnay qur'aan, qur'aankaas oo daawo u ah dadka mu'miniinta ah, raxmadna u ah uu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka marka in la isku daaweeyo oo qofka muslimka ah qur'aanka uu ku daaweeyo waa shay waxaa weeyaan daawada ugu wanaagsan ah weeyaan. Bal nabiga wuxuu jamciyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh xataa jirooyinka ku dhaca dadka bini aadamka caadiga badanka ku dhaco in lagu daaweeyo qur'aanka lagu daaweeyo iyo malabka lagu daaweeyo, labadaba Ilaahay wuxuu ku kulminayaa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi daawadii maaragtay waxaa weeyaan maaragtay waxaa weeyaan qur'aanka oo rabbaaniga ahayd iyo waxaa weeyaan daawadii maaragtay waxaa weeyaan maaragtay waxaa weeyaan tiibka ahayd oo maaragtay dadka lagu daaweynayay. Ruuxdii waxaa lagu daaweynayaa qur'aanka, badankina waxaa lagu daaweynaya maaragtay waxaa weeyaan daawadii maaragtay waxaa weeyaan sida nabigaba uu tilmaamayay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: calaykum bishafaa'ayn, dushiina waxaa ahaaday oo idiin soo dejiyey laba shifo, laba caafimaad, alqur'aanu waalcasr buu nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qur'aanka oo la isku daaweeyo iyo malabka oo la isku daaweeyo. Malabka yaan la mogaanin, waa daawo weeyaan. Qofka marka qalbigiisa waxaa daawada u ah waa dikri Alla subxaanahu wa tacaala. Aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah oo watadma'inu quluubuhum bidikri illaahi, qalbigooda uu ku xasilay dikriga Alla subxaanahu wa tacaala. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati tuubaa lahum waxusna ma'aab. Dadka qalbigooda waxa ku xasiliyo oo daaweeyo waa dikriga Alla subxaanahu wa tacaala. Tan labaad ama maaragtay waxaa weeyaan daawada labaad oo qofka qalbiga uu ku daaweyn kara waxaa ka mid ah, walaalayaal, ata'asi birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fii aqwaalihi wa afcaalihi, in lagu daydo Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, inaan ku dayno Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Oo maxaan kaga dayanaynaa? Ficil ahaan iyo qowl ahaan inaan nabiga kaga dayno salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa daawo iyo maaragtay waxaa weeyaan qalbiga oo qofka u wanaagsanaado weeyaan. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kana yarju llaha walyawma alaakhir wadakara allaha kaiira. Waxaa idinkugu sugnaatay Nebiga Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ku dayasho wanaagsan ee ku daydu leeyahay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qofkii rajeynaya maalintii yowma alqiyaama iyo qiyaamaha wanaag waa inuu Ilahay nabiga ku dayda salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxyaabaha qalbiga lagu daaweeyo aliimaanu biqadari illaahi waridaa'i bilqadaa'ihi, qofka inuu rumeeyo qadarta Alla subxaanahu wa tacaala iyo qadaha Alla, qofka inuu rumeeyo wixii Ilaahay uu go'aamiyey oo Ilaahay uu xugmiyey, inaad ku qanacdo oo qalbigaaga aad maaragtay waxaa weeye damaaniino aad ku geliso, lianna Ilaahay baa waxaan xukmiyey. Hadday masaa'ib kugu dhacdo, dhibaato kugu dhacdo, adiga masaa'ib baa u aragtaa, laakiin waxaa laga yaabaa inay raxmad iyo wanaag iyo dhinac kale wanaag ka tahay. Ilaahay baa garanaya, laakiin adiga waa inaad ku qanacdaa qadaha Allah iyo qadarta Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: maa asaaba min musiibatin, masiibo iyo dhibaato idinkuma dhacdo, ilaa biidni illaah, idinka Ilahay bay ku dhacdaa subxaanahu wa tacaala. Waman yu'min billaah, qofkii Ilaahay rumeeyo ku qancaa masiibada iyo dhibaatada ku dhacday, yahdi qalbah, Ilaahay qalbigiisuu hanuuniya oo waasiciya oo Ilaahay qalbigiisuu daawo iyo shifo maaragtay geliyaa buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah, walaalayaal.
Sidoo kale waxyaabaha maaragtay qalbiga maaragtay lagu maaragtay daaweeyo, qofka inuu Ilaahay weydiisto subxaanahu wa tacaala toobad oo Ilaahay u noqdo subxaanahu wa tacaala, waxay ka mid tahay waxyaabaha qalbiga bini aadamka daaweeye ayay ka mid tahay. Ilaahay waa tii u lahaa subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Dad yahu mu'miniinta, Ilaahay u toobadkeena toobad maaragtay dhab oo nasuuxa ah oo shuruudaheedii oofsatay. Ilaahay u toobadkeen uu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Toobadda marka qofka qalbigiisa ayay maaragtay ka baabi'inaysaa xumaanta iyo dhibaatada iyo jirada iyo maradka qofka qalbigiisi hayo. Maca dalika nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxa uu leeyahay xadiid nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi saxiix ku sugan oo Abi Hureyra nebiga uu ka warinaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, ayaa waxa uu leeyahay nebiga: wallaahi inii la astakfiru allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi akharu min 70 mara. Wallaahi baan ku dhaartay, aniga Nebi Maxamed ah Ilaahay baan u dembi dhaaf weydiistaa, u toobad keenaa maalin walba 70 jeer buu leeyahay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Laa shaka ayuha alikhwa in la dembaabayo, la gafayo, laga gaabinayo Ilaahay xaqii subxaanahu wa tacaala, gaboodfal in la samaynayo waa laa maxaalo weye. Qof kasta waa dembaabaya, laakiin dadku wuxuu isku dhaafay toobaduu isku dhaafay, Alla kabaquu isku dhaafay. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi meesha uu ka leeyahay Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan u toobad keenaa maalin walba 70 jeer, annagaa kaga awleysan arrinka asaga, annagaa kaga awleysan. Waa in marka qofka muslimka ah Ilaahay u toobad keenaa subxaanahu wa tacaala oo toobadda uu badiyaa, qalbigiisa qofkaasi wuxuu noqonayaa qalbi caafimaad qabuu noqonayaa. Wakadalika nabiga wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, sidoo kale xadiid Imaam Muslim uu soo saarayo, uu nabiga leeyahay: ayuha annaas, dad yahow, tuubuu ila Allahi, war Ilaahay u toobadkeena, wastakfiruu, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, fa innii atuubu fi lyowmi 100 mara. Aniga Nebi Maxamed ah 100 jeer bar maalin walba Ilaahay weydiistaa dembi dhaaf. Kayfa xaalunaa ida kaana xaalu nabiyi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi haakada? Suu noqonayaa xaalkanaga hadduu Nebi Maxamed xaalkiisa ahaa? Ayuha alikhwa walakhawaat, annaguna tacliiminaya nebiga, annaguna barayaa. Ilaahay baa u dhaafay dembigiisa kii hore iyo kii dambe, laakiin annaguna tacliiminaya Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa inaan marka ku dadaalna toobadda, waxay noqonaysaa daawo qalbigaaga uu daawoobayo. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxyaabaha qalbiga lagu daaweeyo oo rabo qofka muslimka ah inuu qalbigiisa ku daaweeyo, inuu Ilaahay weydiisto subxaanahu wa tacaala alhidaayatu wathabaat, Ilaahay inuu baryo subxaanahu wa tacaala. In badan oo dadka muslimiinta ka mid ah, weliba Soomaalida in badan oo ka mid ah mujtamac annaga, aad waxaa noogu yar baryada Ilahay baa noogu yar. Aad salaada laga baxaya, asalaamu calaykum, ilinkaa laysku mataqaanaa, waxaa weeyaan waa laysku mataqaanaa garbinaya, xaggee loo ordaya? In xoogaa la fadhiyo, Ilaahay la baryo oo Ilaahay loo tasbiixsado, in badanoo naga mid a arrinkaasi waxaa weeyaan Ilaahay nama garansiinin. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu na sugo oo Ilaahay nagu sugo maaragtay waxaa weeyaan inaan Ilaahay weydiisano subxaana wa tacaala. Baryada Ilaahay la baryo, ayuha alikhwa walakhawaat, waa cibaadada Ilaahay cibaadooyinka u waaweyn bay ka mid tahay. Soo maartid? Bal qofka aan Ilaahay baryin waa qof Ilaahay iska kibirsiinaya subxaanahu wa tacaala. Soo maartid? Adcuunii astajib lakum, war i baryuu leeyahay aan idinka ajiibe. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa cibaadadayda iyo baryadayda iska mataqaana kibrinayo jahannamaan gelinaa buu alla subxaana wa tacaala. Xadiid baa jira nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu tilmaamaya, uu leeyahay qofkaanan Ilaahay baryin yaqdab, Ilahay waa u cadhoonaya subxaanahu wa tacaala. Inaan marka Ilaahay barino weeye oo Ilaahay weydiisano hanuun waan u baahanaa, walaalayaal, oo weliba waqtiyada istijaabada ah oo nusuusta ay noo tilmaantay, sida salaadaha dabadooda, labada aadaan, iqaamada iyo aadaanka dhexdooda, salaatuleylka habeenkii sir dhexe marka Ilaahay uu soo dego, inaan Ilaahay barino subxaana wa tacaala, Ilaahay aan weydiisano hanuun, Ilaahay aan weydiisano inuuna sugo, asaga awooddaa iskale subxaanahu wa tacaala. Waxa uu tilmaamayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka raasiqiinta ah oo Ilaahay diinta uu fahansiiyey, Ilaahay iimaankooda uu sugay, Ilaahay bay baryaa subxaanahu wa tacaala. Waalraasiquuna fi lcilmi, kuwa Ilaahay cilmiga uu fahansiiyey, cilmiga uu dejiyey, yaquuluuna waxay leeyihiin aamanaa bihi kullu min cindi rabbina, Ilaahay baan rumaynay, wax walbana Ilahay xaggii bay ka ahaadeen. Wamaa yatadakaru ilaa ulul albaab. Arrinkaasna kuma waana qaataan ilaa dadka ulul albaabka ma ogiye. Ilaahay in la baryo waxa uun garanayo dadka Ilaahay aqliga uu siiyey. Wamaa yadakaru ilaa ulul albaab. Waalraasiquuna fi lcilmi yaquuluuna aamanaa bihi kullu min cindi rabbina wamaa yadakaru ilaa ulul albaab. Maxay leeyihiin? Rabbanaa laa tusiq quluubanaa bacda id hadaytana, Ilaahu qalbiganaga ha leexinin oo masaa'ib iyo jiraha ku ridin oo dariiqa xaqa ha ka leexinin markaadna hanuunisay ka gadaale.
Wahab lanaa min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Ilaahow dariiqa xaqa aa noo hibee oo dariiqa toosanna tus ayay leeyahay Ilahay baryaa subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, ayuha alikhwa, wuxuu tilmaamayaa oo nabiga uu leeyahay sida xadiis Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas nabiga uu ka warinayo, wuxuu leeyahay nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: ina quluuba ibni aadam, quluubta qofka bini aadamka ah, bayna asbucayni min asaabici raxmaan, laba farood oo Ilaahay uu leeyahay ku jirtaa. Waa laba farood oo Ilaahay uu leeyahay, say u egyihiin Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Yuqallibu kayfa yashaa, fii bacdi riwaayaat yuqallibu oo yusarifu xaysu yashaa, siduu doonuu Ilaahay uga gediyaa buu leey Alla subxaanahu wa tacaala. Markaasaa nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu odhan jiray: allaahuma sarif alquluub, sarif quluubanaa calaa taacatik. Allihii quluubta gadgadiyow, Ilaahu quluubtanada sug oo dariiqa kusug xaqa ah quluubtanada. Wakadalika nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi habeenkii marka uu u istaaga salaatuleilka oo nabiga uu ducaysto oo uu nabiga akhriyo ducadii soo aroortay: allaahuma raba Jibriila wa Mikaa'iila wa Israafiila faatiri samaawaati waalard caalimu alghaybi washahaada anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun ihdina lima khtulifa fiih inaka tahdi man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Markuu akhriyo ducadaasa wuxuu dhihi jiray nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: allaahuma yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Allihii qalbiga gediyow, Ilaahu qalbigayga diinta ku sug. Nebi Maxamed wey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Naxnu awlaa, annagaa kaga awlaysan, annagaa oga xaajo badan, oga baahi badan Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Gafara allahu dembahu maa taqadama wamaa ta'akhar. Wixii hore iyo wixii dhaafo horeba iyo wixii dambe Ilahay baa u dhaafa subxaanahu wa tacaala. Baryada marka qalbiga lagu daaweeyaa, qofka inuu Ilaahay weydiisto hanuun iyo maaragtay waxa weye inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magangalo inuu Ilaahay fidneeyo waa shay muhiim ah weeyaan. Waxaa marka walaalayaal aad iyo aad loogu baahan yahay inaan qalbiga ku dadaalno ilaalintiisa, oo qalbiga aan ilaalinno, oo qalbiga aan ku dadaalno, oo qalbiga annaga aan ka dhigno qalbi wanaagsan oo Ilaahay ku xiran subxaanahu wa tacaala, maadaama qalbiga aanu tilmaannay inuu yahay qalbi gadgadoon badan oo waxa weye marba dhinac u gadoomo, sida nebigaba uu ku tilmaamay: laqalbu bni aadam ashaddu inqilaaba min alqidri ida ijtamaca khalyaana, sida Imaam Axmed iyo rag kaleba ay warinayaan. Qalbiga bini aadamka gadgadoonka xagga isbeddelka wuu ka daran yahay dheriga taqtaqaya oo kale. Dadka soorta iyo raashin kaliya garanayo, marka biyaha ay kululaadaan sida ay isu rogaan, si ka daran buu qalbiga isu maaragtay waxaa weeyaan bedelayaa. Si marka qofka bini aadamka qalbigiisa uu u toosnaado, waxaa aad iyo aad loogu baahanya walaalayaal in qalbiga lagu dadaalo oo qalbiga aan ka shaqayno. Waa xubin muhiim ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka maaragtay waxaa weeyaan uu ka eegayo, oo Alla subxaanahu wa tacaala uu ku qiimeynayo qofka. Jismigaaga iyo xooggaaga iyo quruxdaada iyo laandheernimada iyo waxa aad tahay, wallahi Ilaahay inuusan eegaynin. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walaakin yanduru ilaa ma fii ilaa quluubikum wa acmaalikum, buu nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ilaahay waxa uu eegayaa qalbigaaga waxa ku jiru eegayaa. Ilaahay ma eegayo xirfadaada iyo xooggaaga iyo maaragtay weyninkaaga iyo caddaantaada, Ilaahay ma eegayo subxaanahu wa tacaala. Waxa uu Ilaahay eegayo oo Ilaahay dadka ku xisaabinayo waa qalbiga weeyaan. Qalbiga marka inaan ku dadaalno, inaan hagaajinno, oo qalbiga walaalayaal aan ka shaqayno, oo qalbiga wixii uu ku daawoobayo ku dadaalno, waa shay muhiim ah weeyaan. Ilaahay qalbiga ha noo hagaajiyo, Ilaahay qalbiganaga ha ku suga dariiqa toosan, Ilaahay qalbiganaga ha ka ilaaliyo cudurrada shubahaadka iyo shahwada, Ilahay ha ka ilaaliyo subxaanahu wa tacaala. Dariiqa toosan Ilahay ha nagu tuso. Wajazaakum allahu khayr, wasala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.